Barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi oo maalmihii u dambeeyey ku guda jiray socdaallo ugu korgelaya xaaladaha kala duwan ee dad iyo duunyaba ee deegaamada gobolkani Saraar ayaa waxa uu kormeer ballaaran ku soo maray deegaamada dhinaca Saraarta usii jeeda. Socdaalkan ayaa barasaabka waxaa ku wehelinayay isduwayaasha kala duwan ee ka howlgala wasaaradaha gobolka Saraar, waxayna mid mid u istaageen tuulooyinka iyo deegaamada kala duwan ee dhinaca Saraarta usii jeeda. Dadka ku dhaqan deegaamadaasi kala duwan, gaar ahaan degmada Ceelal oo dhinaca waqooyi ku xigta gobolka Saraar, islamarkaasina caasimada gobolka u jirta 184 kilomitir, ee dadka deegaankaasi ku dhaqani waxay si weyn u codsanayeen in laga taageero dhinacyada caafimaadka iyo weliba kordhinta ciidamada bileyska ee deegaankaasi ka shaqeeya.
Waxaynu joognaa degmadii Ceelal, waxaynu ka hadlaynaa dad baahiyaadkeedii. Annagu hadda waxa baahida koobaad ay tahay gurigan aynu joogno waa MCH-kii loo dhisay Ceelal. Waxaa u dhistay xukuumaddii Siilaanyo. Caafimaadku waxaanu ka codsanaynaa in naloo furo MCH-ka Ceelalood oo naloo keeno qalabkiisii iyo dawadiisii iyo shaqaalihiisii ayaanu ka codsanaynaa. Waxaa kaloo aanu codsanaynaa saldhigga degmada Ceelalood waxaa jooga taliyaha iyo askari, xaggaana waxaanu ka codsanaynaa 10 askari xukuumaddu inay noo keento.
Sidoo kale barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, xanaanada xoolaha, deegaanka, biyaha, waxbarashada iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka wada jawaabay baahiyaha kala duwan ay soo gudbisteen dadka deegaankan, iyagoo tilmaamay inay si degdeg wax uga qaban doonaan arrimahani.
Degmada Ceelal horaan u nimi, halkii iminka laga hadlayey lalahaa ceelku laga hadlayey. Ka wasaarad ahaan horaanu hawshan u galay, waanaanu keenay qolaha iyada baan hore u keenay, waxbay ka qabanay ilaa bisha saddexaad inay ka jawaabteeda keenaan baan insha Allahu rajaynaynaa. Wasaaradda biyihiina way ogtahay, waanu gaadhsiinay.
Waa run oo halkan rug caafimaad way leedahay, MCH aad u qurux badan baa laydiin dhisay oo ka jira, walow aanu MCH ku function ahayn oo aanu shaqaynin, balse aanu ku jirno howshiisii. Wasaaradduna way og tahay inaanu MCH ku shaqayn.
Ka wakiila wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga oo mas-uulka gobolka Saraar ah, degmadan Ceelal oo degmada ugu sheysaa 185 kilomitir u jirta Caynaba oo cirif iyo tuulooyinka hoos timaadaan kormeer ku maraynay. Waxaan eegaynay xaaladaha caafimaadka xooluhu ku sugan yihiin iyo siday marba marxaladdu deegaankaasi ku sugan yihiin.
Waxaan u soconay waftidaa uu barasaabka hogaaminayaan ahayn xaaladda macnaha degmada inaan ogaano. Waa aad iyo aad bayna noo qanacsan warbixintuuna waxyaabahaan u soconnay inaanu helno. Annagu dee bulis ahaan taliya rugeed baa noo jooga, taliya saldhig baa noo jooga, isagaa xogta iyo warbixintana soo siiya. Dee sidaa uu barasaabku noo sheegayana ciidan insha Allah waynu helaynaa inagu filan.
Kolley baahiyaha kale way iska badan yihiine, Ilaahay baa dee horta baahiyo dhan dabooli karaa, laakiin waa dadaalaynaa hadday dhinaca hay-adaha ee dowladdu idiin soo dirtay tahay iyo hadday tahay wixii kale ee bulshadu cabatooyin ee jira. Insha Allah waxaynu ku dadaalaynaa inaynu wax ka bedelo. Waxaa kale oo dhinaca codsiga ciidanka waxaan idin sheegayaa insha Allahu tacaala dhowaan codsigiina waan qaadaya, waan u geenayaa taliyahaan u geenayaa, waxna waan isku ogay taliyaha iyada lafteedana waxba codsi hore inoo yaalay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.